Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay kulan ballaaran ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ee Waybiir oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobey UNFPA. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa xoojinta iyo kor uqaadidda nabadgelyada magaalada Burco, waxaana loo qabtay kulankani arday ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba ujeedka kulankani ka hadashay Kaltuun Cismaan iyo Aamine Mahdi oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee Waybiir, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Saddex ujeeddo unbaa ugu muhiimsan oo kulankeennan maanta uu daaran yahay. Qodobka ugu horreya waxaa weeye horta inaynu fahan guud aynu ka qaadanno nabadgelyada. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaynu inagu gaadhsiino bulshada kale muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo dhisnaanta nabadgelyadu, inagoo marayna channelska kala duwan ee dadku ku kala xidhiidhaan.
Ujeedka ugu weyn hadda laga hadlayo iyo barbixinaysana waxa weeye inaan nabadgelyadeena ilaashano, weliba magaalooyinka bariga ay aada ugu xagga nabadgelyadu iyagoo ay hoos u yaraato marka laga soo baxo arrimo xasaasiya.
Waxaa kulankaasi iyaguna muxaadarooyin la xidhiidha qiimaha nabadgelyada ka jeediyey Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil iyo Macalin Xandule.
National security ama ammaanka qaranka. Ammaanka qaranku aad buu u ballaadhan yahay, waanu gudawen yahay. Had iyo goorna mudnaanta sida loo bixiyaa ama sida loo siiyaa waxay ku xidhan tahay qarankaasi siduu isagu u fikirayo ama siyaasadiisu u dejisan tahay. Haddaad aragto markaad ammaan imika soo xasuusato, markiiba maskaxdaada waxa kusoo dhacaysa ama markiiba kusoo dhacday ama nabad marka kusoo dhacday, waxaa kusoo dhacday boolis, waxaa kaloo kusoo dhacay military, waxaa kaloo kusoo waxaasaa kusoo dhacay. Marka waxaad arkaysaa markiiba in aad dhinac gashay, waxaad arkaysaa markaas ina dhinaca aad gashay inuu yahay qayb ama daraf ka mida ammaanka.
Nabadgelyadu adigay wax kuu tahay. Saddex qodob oo waaweyn bay wax u tahay nabadgelyadu. Marka hore waa protection, oo waxay ilaalisaa dadka nugul oo dhan bay ilaalisaa, si simanna way u wada ilaalisaa. Marka labaadna waa development, oo waddanku inuu ama qofku shakhsiyan inuu dhaqaalo yeesho oo dhaqaalihiisu kobco, inuu maskaxaan u kobco, inuu firfircooni ahaan u kobco iyo inuu dhaqaale ahaanba u kobco, waxaa keenaya waa nabadgelyada.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Xayd, waxaanay dhallinyarada ka qayb galay kulankaasi ay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna wacyigeliyaan bulshada muhiimadda nabadgelyada.
Muxuu ku samaynayaa? Dadkii mujtamacii la noolaa buu fahamsiinaya. Wuxuu wax ka wacyigelinayaa kow nabadgelyada, wuxuu ka wacyigelinayaa qabyaaladda, wuxuu ka wacyigelinayaa tahriibka, wuxuu ka wacyigelinayaa bay'adda markaa jirta ama xanuunada markaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma soo celiyo coronaviruskaasi wixii lamid ay ka mid yihiin. Marka waxaanu idinku wacyigelinaynaa oo idinku soo dhoweynayna, haddaanu maamulkii gobolka ee degmadaba nahay, in aqoontaa barataan, fidisaan.
Markaa taas waxay kutusaysaa inaynaan maalmaha qaarkood iyo doorashadii tan ka horreysay noocaynu hayn inayn ahayn. Waxaana beddelaya dadkiina wax bartay ee mataqaan midhihii dalka ah ayaa beddelaya. Marka waxaynu isku boorinaynaa in mataqaanaa aynu hareeraha qabanno anna kale. Marka qoladiyahayga waaweyn ee waxaa wadana aadna jahaysaan oo tidhahdaan: "Adeer joog, aabba joog, awow joog, qabyaaladii waanu ka xoreyno, aqoon iyo qalin iyo warqad baanu baranay, waxaa la qorayaanu baranay," aadna tidhaahdaan. Waxaa kaloo halkan ka mahadnaqayaa saddexa jaamacadood ee ka tirsantihiin, macallimiintooda iyo madaxdooda waxay soo barteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhamideenba. Haddaynu dhallinyaradii gobolka Togdheer nahay, waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaa inoo ballana cid kastoo nabadgelyadeena xumaynaysa inaynu iska joojinno. Waxaa inoo ballana inaynu horumarka gobolkeenna ka shaqayno. Waxaa inoo ballana inaynu horumarka diinteenna iyo dalkeennaba ka shaqayno.
Waa Maxamed Ibraahim British.